Sajid Nadiadwala waa nin director ah. Hooyadii waxay tiri aabbahaaga leh waa aniga maku jiri. Aabbaha wuu diiday bataatanba. Wuu diiday. Adiga marka waxaa waaye in gabadha waa meeshay jeclaato. Inkastoo ayada aabbaheeda uu diiday, ayadana way ka yeeshay aabbaheeda, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban igu noolaada. Gefkeyna iyo geerideyna Ilaahu ha kulminin, aamiintana waa dhankiina. Alaaba halkaad igala socotaan waa Sheeko Yar Official channelkiinan oo Macalin Jeke idin soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka. Akhbaaradka Bollywoodka ugu weyn wuxuu yahay maanta aan idin hayo in horta dad badan ay dhaheen taariikhdaas maxaa u dhammaystiri weyse maclimuhu, laakiin taariikhda anigoo haynin ma dhammaystiri karo, soo maaha? Laakiin maanta taariikhda iyo weliba xaqiiqda saxda ah ayaa soo dhacday. Xaqiiqdaasoo ah iyo taariikhdaasoo ah atriishada caanka aheedoo dabaqa laga soo ridi la dhahayay Divya Bharti. Taariikhdeeda hore waxaan ugu soo qaadanay halkay ku dhalatay ilaa iyo meesha ay iyada filimaadka ay ka gaartay. Runtii hadda akhbaar waxaa soo dhacday oo aad iyo aad u kulul, misna xaqiiqda ku salaysan. Wariyaha wax badan wax badan ayuu baarayay, uu daba socday taariikhdaas. Waa wariyii dalka Indiya laga yaqaano, misna sumcad weyn ku leh dalka Indiya. Haddii la dhaho taariikhda dhanka macnaha agtarada, waa ninka keliya loogu tago xataa markii ay jiraan wax waa jiraa iyo ma jiro laysku qabto, wariyaashaaba u tagaba. Ma ahan wariye oo dhalinyaro ah, ma ahan, waa wariye adiga 71kii ilaa iyo hadda socda. Badiba anaga haddii sheeko yar nahay meeshaan kasoo xiganaa wariyahaas Ashishaa la yiraahdaa. Wuxuu soo bannaan bixiyey amaba uu soo bandhigay Divya Bharti markii ugu dambeysay waxay saxiixday filimaan filimaadkaasoo ah qaar Telugu ah iyo qaar Hindi ah. Waxay lahayd marka Divya Bharti waxay lahayd sida agtarada caanka ahba ama atriishooyinka qof meebka aabka u sameeya, labiska u xula oo designer ah. Divya Bharti waxaa la yiri, sida uu wariyaha warka soo kala dhigdhigay, wuxuu yiri Divya Bharti waxay saxiixday dhowr filin Bollywoodka iyo Southkaba. Ilaan taariikhdeeda badiba filimaadka intaysan soo gelin Divya Bharti Bollywoodka, South India waxay ka samaysay dhowr filin oo misna super hit u noqday India. Markaasay arkeen waxtarka gabadhan ay leedahay, gacantaa lagu dhigay. Laakiin waa gabar maskax lahoo, waxay tiri aniga dhankaas igama celin kartiin. Waqtigaasba Southku way sameynayeen filimaadka, laakiin laguma badnayn oo dhanka Soomaalida filimaadkooda mana soo gaari jirin, dhif iyo naadir uu ahaa. Waxay tiri dhankaas aniga waa dhanka aan kugu soo caanbaxay, igama celin kartiin meeshaas. Haddii uu filin jiro waa tegayaa, macnaa shirkadda lug xiran igama dhigayso. Waa tahay Divya Bharti. Marka India Caqli waxay samaynaysay fursad ma aysan sii jirin. Filinkan markay dhammayso, filin kale ku xijin jirtay. Filinkanay samaynayso, filinkaasay ku xijin. Adiga Divya Bharti India waxay u samaysay, macnaha Bollywoodka, 16 filin, 16 filin ay u samaysay iyo lix oo ah dhankaas iyo sawdka. Meeqaa la isku yirahdaa marka? 22. Gabadha way kala kacday. Marka ugu dambeyntii Sajid Nadiadwala ayaa macnaha isfahmeen. Xataa waalidiinta ayada hooyadeeda markay u sheegtay ninkaana xoogaa yar iska helnay, Sajid Nadiadwala waa nin director ah. Hooyadii waxay tiri, aabbahaaga le waa aniga maku jiri. Aabbaha wuu diiday bataatanba, wuu diiday. Adiga marka waxaa waaye in gabadha meeshay jeclaato, inkastoo ayada aabbaheeda uu diiday, ayadana way ka yeeshay aabbaheeda, laakiin dismuraalay ahayd gabadha. Xataa flyda uu u gaday, macnaha guryahan abartimintada gaarka loo gado u gaday. Marka Saajid wuu fikiray. Markii kale wuxuu soo watay ninka lagu magacaabo Govinda. Govinda Divya aabbaheeda aad u xushmeynayay. Markuu Govinda arkay iyo gabadhiisoo xoogaa yar farxaddii hore aysan jirin, isku soo wada duuba uu yiri. Marka guuruu u baahan yahay ninkan, soo maahan? Haa, okay, waa laisku ogolaaday. Adiga gabadha marka guurkeeda la ogolaaday, nasiib waaye horta waxaan iyo calaf. Waxay saxiixday budget ah xayeysiin dhar ah oo shirkad ay leedahay inay xayeysiiso. Gurigeeday tagtay, Saajidaa soo wacay, waa saaxiibkeeda oo guursan rabo. Wuxuu yidhi, gabadhii designerka eedaa kuu soo socoto in ay kaala hadashay rabtaa khandaraaskaas hadda adiga aad soo saxiixday. Xaggeed joogtaa? Gurigaan joogaa waay. Gabadhaa kuu imaanaysa uu yidhi, waxyaabo badan inay kala hadashay rabtaa. Waayahay ay tiri, gurigaan joogaa. Saajidkii marka gabadhii u wacay designerka ahayd, wuxuu yidhi, gurigay joogtaa, u tag. Ayadana kaligeeda ma aysan soo bixin, waxay la soo baxday ninkeedii. Gurigiyaa la yimid. Guriga marka waxaa joogta gabar shaqaalo u ah Divya Bharti. Shaqaalana ma ahane, ayadoo yar ay gurigooda shaqaalo ka ahaa jirtay. Waa naagta soo korisay, waa naagta soo korisay Divya Bharti. Islaantaasaa la joogtay. Qoftan iyo ninkeedana way imaadeen, waa la fariistay, waa la baashaalay. Arrinta meesha ka jirta fiiriyaya in adiga dadkan gaalo waay. Beegbeegaa la shubtay, dhag dhag dhag, saddexdooda waa la cabay. Islaantaana jikaday ku jirtaa oo Divya Bharti dhinac ka soo korisay, misna hadda shaqaalo u ah, jikaday ku jirtaa, raashiinay diyaarinaysaa. Divya marka ka horiba waa cabaysay, ka hori intaysan dadkan imaanin way cabaysay khamrada. Dadkan markay imaadeen beegbeega ku dhufteen, waxay dhaheen intaana nagu filan. Waa dad shaqo u soo baxay, soo maa? Divya lagu yiri ayadoo hore u cabsaneed, haddana meeshaan way kusii darsatay. TV la shiday oo shirkadda dharka loo xayeysiinayay. Gabadhii marka waxay u dooraysaa design. Naagtan waa ku shubanaysaa, waa dhifanaysaa le. Naagtan waa ku shubanaysaa, waa dhifanaysaa le. Gabadhiyaa marka waxay tiri, marwo, Dhankii adiga aad ku lahayd khamrada waa dhaaftay, iska celi xogaa yar si aan u wada hadalno, aan isku fahmno. Marka warkaas yaa laga helayaa? Islaantan u shaqaynaysa kuleelay dareentay marka iyo gaajo. Way soo baxday ayadoo dhacdhacayso, ay waxay u soo gashay jikada islaantii. Waxay tiri, "Maxaa dhacay ilaa iyo hadda?" Waxay tiri, "Adiga dalabaadkaaga hal nooc oo keliya ma aha, dhowr noocaan kuu samaynaya gabadhayda. Hadda qaar waa diyaariyey, haddaad sii qaadanaysiin sii qaata, kuwa kale sii diyaariyey." Tiri balkoon meesha waxaa jira lagu yiri, inkastoo uu balkoon yahay, derbi yar ayada mar walba ay ku fariisan jirtay. Divya Bhart islaanta caddaynayso waryaha siduu uu soo dhigay warqadda caddeynta ahayd. Waxay tiri, "Aniga ila hadashay, dhamay toos wada dhamay, waa wada cashaynayna, macal adigaa cashaynaysaday." Tiri meeshii fariisatay marka, meeshii fariisatay waa islaan dheregsan. Marka Divya Bhart way dheregsaneedaa layidhi, caddeynaa lasoo dhigay warqadda. Wariyaha isagoo sheegaya misna warqaduu ka akrinaya. Miisaankii isceliska marka aa meesha ka baxay, ilaan waa dhansan tahay qoftan, way dhaansan tahay qoftan. Miisaankii dhankan bannaankay u badatay. Waa dabaqa shanaad meeshay ka soo dhacday. Marka qayliyaa la maqlay. Marka islaantii oo meesha raashinka gegeynaysay oo labadii qofood raashinka markay u geysay ay soo laabanaysa, qayliyay maqashay. Marka ninkii gabadha isqabeenna way soo carareen, waxay soo raaceen shaqaalada. Balkoonka haddii la imaaday, qofba ma fuulaba. Hoosaa la fiiri, Divyaaba meesha taallo. Hoosay u soo carareen, way qayli dhaamisay islaantii ayadoo tacbaan ah, nafta ku yartahay la qaaday Divya. Waa sida warka uu soo dhigay, weliba ayadoo qoraal ah. Waa la qaaday cisbitaalka. Markii la geeyey, dhakhtarka markuu fiiriyeyba wuxuu yidhi, "She's no more, qoftaan ma noola." Way nooshaa iyo ma noola intii lagu murmaya nus sacay ahayd. Waxaa caddaatay Divya meeshaas inay ku nafbaxday. Marka dad badanaa loo xirxiray, dadaa saan ahayd, dadaa kida ahaayeen, waa been. Divya Bhart taariikhdeeda meesha ay ku dhammaatay meeshaasay ahayd. War caddaan ah laga soo saaray, weliba waraaqooyin saxiixan maxkamada iyo meel kasto laga soo wariyey, lagu soo saxiixay. Arrintaas sidaasay u dhacday. Islaantaasina caddeen ku filan ayay bixisay, iyo weliba ninka iyo naagta isqabeen. Haddii la dhihi lahaa xataa hal meel ay wada joogeen, hala dhaho ayagaaba rideenba, fadhigay ku jireen. Marka Divya Bhart taariikhdeeda halkaasay noogu ekeen. Wasalaamu calaykum waraxmat.